Horta Deni wax kale aan ku tilmaami kara male, waa Deni afar qofood waay. Xalay khudbad cajiib ahoo duuba. Horta waa dhaartay, maamul baa agtiisa looga dhawaaqay. Waxa uu ku dhaartay Deni, siduu aaminsan idinkii sheegaa, in Puntland oo dhammaystiran uu madaxweyne u yahay. Wuxuu aaminsan yahay Firdhiya inuu maamul goboleed isaga ka tirsan uu yahay, Warsangeliga inay yihiin khayraad isaga uu leeyahay, Dhulbaantahaba ayagana waxay go'aansadeen inay maamul noqonayaan. Xale marka sanad guuradii dhowr dhinac buu taabtay Deni. Waxaan jeclaha aniga meesha u socdo waa aqaanaa, Calmiskaad iyo Calmadow iyo aku lagu rafanaa mugta. Isagoo taagan buu xalay khudbad weerar ah, aflagaada ah, weliba tillaabo military inuu qaadayo buu xala duuba. Horta Deni aa idin sheega Soomaaliya, igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, isagoo taagan la taliyaashiisa waxay taagan yihiin: "Deni maya, Dhulbahanti iyo Warsangeli dagaalka ka daa. Xasan baa dagaal nooga furan yahay, argagixisa Calmiskaad iyo Calmadow nooga furan yahay, naga daa." Khudbaddii waa la jaray, waa la tuuray. Khudbaddii Siciid Deni ee xalay lama soo daynin. Deni nin dulqaad yar, nin dulqaadka aad ugu yaryaa, waa nin careysan oo xanaaqsan oo marna Xasan geeska ugu dhagaya, marna inta lagu hubeeyey gobolladii Puntland haaf ah buu madaxweyne ka yahay. Horta markii dambe wuxuu sameeyey isagoo fadhiyo duuba. Marka tii hore waa la jaray, wallahi hadda waa la jaray tii hore. War meeshaan, war baashaan sheergaraysta. Midda dambe marka iska dhaa Puntland waa midoo inta weeyo. Tii hore marka uu dhaaranaya muxuu ku yiri mataqaanaan? Puntland waa Puntland, gabadha Laascaano joogto iyo midda Boosaaso joogto waa isku xuquuq, waa isku calan. Ciddii ka hor timaadana cudud ciidan baa u adeegsanaynaa. Weli ma dhicin Deni maamul goboleed ama heer federaal sanad guuradiisa oo fadhi sida Cabdiqaadir Boos inta loo fadhiisto hambalyo la bixinayo. Taariikhda ma dhici. Xalay u horeysa Deni isagoo fadhiyo hambaliyey. Ceeb weye. Weliba haaf ka tirsan Puntland isagoo madaxweyne waa haaf. Wuxuu u yimid Puntland dhammaystiran haaf. Marka waxaan rabaa maamul goboleedka qudhiisa Waqooyi Bari ee Somaliland ee Daaroodka badankiisna ay u yaqaanaan Fuusto, laakiin aniga agteeda ka ah maamul cadaalad ah, maamul dhammaystiran, in la taageeran u baahan. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya dhammaanna ay taageersan yihiin. Aniga iyo shacabkaygana aan taageersanahay madaxweyne Firdhiye maamulkiisa. Waxaan leenahay dowlad noqda, nidaam noqda, jira oo jooga weligiin, waa idin taageersannahay. Laakiin mid iga qora, waxaan ahay nin weyn oo waayo soo jiraan ahay, yiri, ilaa sabankii Wiil Waal. Aniga mid iga qora, maanta waxaa maqli jirteen qabiir ku takhasusay arrimaha Africa ama arrimaha geeska. Aniga waxaa ahaa horta qabiir ku takhasusay arrimaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya, qabiir ku takhasusa ah. Siday hadda wax u socdaan, sida hadda wax loo wado markaan fiirshay, dad badan waa fahmayaan, kuwa yarna ma fahmi karaan, waa ambanayaan. Warkeyga oo boqolaal la jeer inta la duuba kaasoo horbaxay Facebook ama TikTok waa ku aragtay, laakiin kan waa ugu talagalay oo wallahi waa ugu talagalay oo bilaahi waa ugu talagalay oo tallaahi waa ugu talagalay ee meel ku qoran ama duuba hadda. Horta Warsangeli iyo Dhulbahanta duruuf baa isku keentay, maamulna waa noqdeen, waa la aqoonsanayaa. Iska ilow Hawiye yar oo taagan saddex maamul goboleed oo Daarada xascadiifada qabiilka ka baxa. Waa noqonaya maamul, waana u qalmaan, they deserve, way istaahilaan. Laakiin midaan maanta duubanaysaan oo Cabdiqaadir Boosaa yidhi haddaan dhintay iyo haddaan noolahay, history ah, maamulka Garowe ama maamulka Hargeysa mid baa dagaal ku dhiiran doona Laascaano iyo Sanaag uu ku qaado, Sool iyo Sanaag. Wallahi alcadiim hadda, wallahi alcadiim, Somaliland fiir, Waqooyi Bari ee Dhulbahante, Sanaag iyo Sool oo heshiiyey waa dhammaadka waxa loogu yeera Somaliland waay. Saas ma fahansantiin? Waa dhammaadkii Puntland qudheeda. Danina ciil baa haya, Sool iyo Sanaag buu wax ka qabtay, Isaaqi waa jebiyey, wixii faa'iide aan Xasana qaatay. Deni waa dagaalamaya markaan. Marka taasna meel ku qorta. Barnaamijkeennaasaa kaga baxayaa. Qaybta labaad ee barnaamijkan gudagelayaa. Waa ku dheeraaday Dhulbahante iyo Warsangeli, rabitaanka dadka deegaanka. Period. Aan kaga baxo halkaase maxaan.